Marka macalin Sudeysi, waxaa tahay macalin dugsi qur-aankii ugu horreeyey ee youtuber noqda, ma la dhihi karaa?
Aywa.
Ya.
Intaa ogahay.
Intaa ogtahay. Ma jiraan marka dad lagu soo adeegsado youtubera oo layidhi macalinka report ka bixiya, ha laga xiro YouTube-ka oo kale, dhibaato a kala kulanta mar qaar YouTube-kaaga?
Maya, ma dhicin, ma dhicin, sababtoo ah aniga dad ma ataago, dad ma weeraro. Waxaa la dhahay banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Aniga dad ma ataago, dadkao dhan oo ay sameyihiin. Haddii marka qofkii oo fafagtiisa badato, macnaha horta qof hataa oo dadka dulmin waa laga xiraa, waa ogahay, oo report waa laga gudbiyaa oo waa laga been abuurtaa. Laakiin alxamdulilah, aniga weli iguma dhicin in akawnadeeda mid kamid in la xiro. Ama YouTube aan leeyahay, page Facebook aan leeyahay, TikTok aan leeyahay oo 20,000 ku dhow, Instagram waan leeyahay, meel kasta waa ka dhisanahay. Inta ugu muhiimsaneed baraha bulshada, afarta account ugu muhiimsaneed waa ii samaysan yihiin. Walow YouTube-ka ha u weynaado, TikTok ha ku xego, Instagramka waa samaysan yahan, laakiin wax ma soo dhiga badanaa. Laakiin waxaan u badanahay YouTube-ka iyo pageka iyo TikTok, saddexdaasaan u badanahay oo ani ii khaas ah oo macalin Ciise Sudeysi ugu qoran. Laakiin ama tviyada kale oo caalamiga magaalada Muqdisho ku kala yaalo, mid tusaale ahaan midka hadda aan fadhiyo kale, way jiraan dad yow i wacdo iyo wariyaal iyo tviyo i wacdo ama pages waaweyn oo i wacdo, i casuumo oo barnaamijyo iga duubto, way jiraan. Kuwaas aan soo sheegayna oo akawnada aniga aan soo sheegay oo sida gaarka aan uleeyahayna iyo dheeraad wey.
Okay. Marka inaad noqoto macalin dugsi qur-aankii ugu horreeyey inta aan ognahay ee youtuber noqdo, maxay kaaga dhiganta?
Wallaahi
Macna maxay kuu sameynay?
Macno weyna ii sameynaysaa. Waa tadawur iyo horumar la gaaray oo si gaar ahaan aniga u gaaray oo Ilahay i gaarsiiyey. Waxa waaye fadliga Ilaha bixiyay, mogta, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Horta marka yaa youtuber horta yaa noqon karo youtuber? Waxaa noqon kara qof talent leh, soo jeedin leh. Horta qofka markuu fagaara ka hadal uu yahay oo speaker man uu yahay ama mutakalim uu yahay, wuxuu awood u yeelan karaa inuu keyrkiisa wax u gudbiyo. Laakiin qof aan talent lahayn oo hadalkaba dhibaaya ama waxa maskaxdiisa ka guuxaya aan bulshada u gudbin karin, ma awoodi karo inuu noqdo youtuber, inuu noqdo facebooker, inuu noqdo tiktoker. Suurgal ma ah. Waxa weeye markaad meelaha kusoo barbarato, daabuurka oo kale markaad ka hadli jirtay, tusaale ahaan masaajidka deriska kula ah, xoogaa jameecada marmarkoo intaad hor istaagto xoogaa u sheegi jirtay, taas waxay ku gaarsiinaysaa inaad noqoto youtuber iyo speaker iyo fagaara ka hadal inaad noqoto. Marka macno weyn ay ugu fadhisaa inaan noqdo youtuber ama aan ka mid noqdo dadka wax kusoo gudbiyo